Taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA, Mahad Salaad, ayaa gelinkii dambe ee shalay gaaray gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaas oo uu ka bilaabay kulamo gaargaar ah. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Mahad Salaad oo xalay ku hoyday caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, islamarkaana kulamo uu la yeeshay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Labada masuul ayaa iska xog wareystay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Galguduud iyo Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Mahad Salaad ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda Galmudug, waxaana halkaasi lagu soo doortay markii uu ahaa xildhibaanka ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka ee NISA. Wararka ayaa intaa ku daraya in socdaalka taliyaha NISA uu ku gaaray Dhuusamareeb hordhac u yahay safar la filayo in maalmaha soo socda uu halkaasi ku gaaro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la socon doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah xoogagga Al-Shabaab. Ammaanka magaalada ayaa sidoo kale aada loo adkeeyey, iyadoo la geeyey ciidamo dheeraad ah oo isugu jiro nabad sugid iyo militari si ay u sugaan amniga madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in muddo kooban uu ku sugnaan doono Galmudug si uu halkaasi ugu hogaamiyo howlgallada xoreynta ah ee ka socda gobolada dhexe ee dalka. Ujeedka ayaa ah in Al-Shabaab laga saaro Galmudug iyo Hirshabelle, kadibna loo jihaysto Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ay ku xoogan yihiin xoogagga Al-Shabaab. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, iyadoona hadda la gudagelayo wejiga labaad ee dagaalka oo ay kusoo biiri doonaan dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.